Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: muxuu yahay ajandaha Ra'iisul Wasaare Abiy ee maanta ku wajahan Soomaali Galbeed? 8 qodob oo Itoobiya ay ku shirqoolayso maamulada guud ee ka jira Itoobiya iyo Soomaalida oo ah isha kale oo maanta shirqoolkan ku dhici karta xilli ay hadda baraarugeen. Warbixin aad u muhiima ayaan kula wadaagaya. ONLF ma badbaadi doontaa gobolka Soomaalida? Maxaase xiga shirka lagu sheegay wadatashiga ee ka furmaya Addis Ababa kadib maxaa dhici kara? Diimihii Ortodhokiska oo kala soocmay, isdiidmooyin ka dhex curtay kiniisadihii Tigreegii oo lasoo warinayo inay hormuud u yihiin, waan kuu soo gudbinayaa. Oromaduna waxay diyaarinayaan barnaamijyo ay xukunka ku sii haysan karaan kuna bedelayaan nidaamka Itoobiya ku shaqaysa hadda oo dhan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinno kaloo ku saabsan halis aad u weyn oo ka jirta gobolka Amxaarada iyo wararkii ugu dambeeyaan faahfaahin doonaa qodobka doodda. Maxaa dhici kara haddii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dagaal ku soo qaado Soomaali Galbeed? Seese lagu badbaadi karaa? Waa aragtida qodobka doodda, nagula wadaag qeybta commentiga fikirkaada. Soo dhowaada, qodobo muhiim ayaan kula wadaagaya. Muxuu yahay ajandaha ra'iisul wasaare Abiy ee ku wajahan Soomaali Galbeed? Siday muujinayaan warbixinada hordhaca ee hadda soo baxaya, marka la soo gebagabeeyo shirka lagu sheegay wadatashiga Itoobiya kadib, 8 tallaabo oo waaweyn ayuu qaadayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waana 8 tallaabo oo lagu baabi'inayo guud ahaan maamulada ka jira Itoobiya iyo Soomaali Galbeed oo number 1 ka ah meelaha sida weyn loogu danleeyay. Sawirkan aad shaashada ka arkaysaan daawadayaal oo ah shaxda la dejiyey oo taliska Abiy ee Addis Ababa ee Oromadu dejiyey ayaa lagu soo gabagabay doonaa natiijada Itoobiya. Waxaa lagu soo koobi doonaa afartan maamul oo aad arkaysaan sawirkooda. Ma jiri doono wax ka madax bannaan oo Itoobiya la yidhahdo. Faahfaahinta guud waan gudageli doonaa, bal marka hore 8da qodob aan dul istaagno. Qodobka koowaad waa midka ugu horreeya ee markaasi tallaabo loo qaadi doono si loo fuliyo 7da qodob oo kale. Sababtay tahay qodobka koowaad haddaan la bedelin, 7da qodob ee kale tallaabo looma qaadi karo. Muxuu yahay qodobka koowaad? Kow, waa in la bedelo guud ahaanba qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya, in meesha laga saaro, kaasoo dhigaya in maamuladu ay ka tashan karaan aayahooda, afti qaadi karaan, kana go'i karaan Itoobiya. Waa qodobka Abiy xadidaya maanta inuu tallaabo qaado. Qodobkaas waa qodobka ugu horreeya oo meesha laga saarayo. Amxaaradu waa diidan tahay, Tigreegu waa diidan yihiin, Soomaalidu waa diidan yihiin, Oromada xitaa qudhoodu kuma kalsoona. Laakiin shirka lagu ballamay ee wadatashiga marka lasoo gabagabeeyo, qodobkaas ayaa laga saari doonaa dastuurka Itoobiya si loo fuliyo 7da qodob kale aan soo wado. Haddii qodobkaasi la fuliyo markaasi la dhaqan geliyo, maxaa xiga marka? Su-aashu waxay tahay in marka hore la bedelo calamada maamulada, laguna soo koobo hal calan, waa aan idhahdo 4 calan oo kaliya, isteedyaduna loo sameeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta Itoobiyana arrintaas inay ka shaqayso in la baabi'iyo maamuladu calanka ay leeyihiin. Kow, in la sameeyo 4 calan oo loo samey doono afarta maamul ee lagu soo koobaya Itoobiya. Qodobka saddexaad, in la sameeyo luqad guud oo lagu wada hadlo, taasoo ka dhigan in Itoobiya ay yeelato luqad cusub oo markaasi looga hadli doono guud ahaan dalka Itoobiya, lagana dhigo luqad xitaa dalalka deriska la gaarsiiyo si loo dhaqangeliyo. Maxay noqonaysaa luqaddaas? Waxaa loo badinayaa inay noqoto luqadda Oromada, oo Abiy hadda uu sacabatumayo in luqadda Oromada ay noqoto luqadda guuda Itoobiya ay ku midaysan tahay, laguna markaasi lamaaneeyo luqado kale. Luqadahan kale Soomaaliga, Amxaariga, Canfarta, Tigre, waxaas in meesha laga saaro guud ahaanba. Qodobka afaraad, in maamulada la isku daro lagana dhigo 4 maamul oo kaliya lagu soo koobo awoodda Itoobiya afartaasi maamul. Magacyada xitaa waa laga bedelayaa. Waxaa loo bixinayaa Koonfurta Itoobiya, Waqooyiga Itoobiya, Bariga Itoobiya iyo Galbeedka Itoobiya iyo Addis Ababa oo ah Central Itoobiya. Waa North Ethiopia, West Ethiopia, East Ethiopia iyo South Ethiopia. Sawirkan aad arkaysaan weeyaan shaxda la dejiye loogu talagalay in lagu maamulo aba laga dhiga Ethiopia guud ahaanba. Yaa la isku darayaa marka? Soomaalida waxaa lagu darayaa Oromada. Sidoo kale qolada South Nationka la yiraahdo waxaa lagu darayaa Amxaarada, Tigreega sidoo kale, yacni qoomiyadaha guud iyo ismaamulada guud ee ka jira Ethiopia. Afartaas maamul ayaa lagu soo koobi doonaa, afartaas magacayna qaadan doonaa: maamulka bariga Ethiopia, maamulka galbeedka Ethiopia, maamulka koonfurta Ethiopia iyo maamulka waqooyiga Ethiopia. Waa afartaas maamul oo Abiy hadda uu doonayo inuu ku soo koobo awoodda Ethiopia. Taasi qodob ma tahay? Qodobkaas waa qodobka ugu weyn. Weliba qodobkaas dadka dejinaya oo shaxdiisa diyaarinaya waa taliska Oromada ee Abiy. Sababta tallaabooyinkaasi loo qaadayo maxay tahay? Intaan u gudbin qodobada kale, bal qodobkan aan dul istaagoo faahfaahiyo. Sidee afar maamul loogu soo koobaya? Soomaalidu ma ogoshahay? Amxaaraduse ma ogoshahay? Tigreeguse ma ogoshahay? Maadaama yihiin saddexdii isteed ee ugu weyn Ethiopia maanta. Haddaba Abiy qorshahan hadda uu wado ma ahan aba ma ku koobna intaan ka sheekaynayo kali, inta qarsoonaa ka badan. Yacni ra'iisul wasaaraha Ethiopia, sida warbixintu sheegayso, waxa uu rabaa inuu bedelo aragtida guud ee Ethiopia, xitaa nidaamkan federaalka in la bedelo, in markaasi uu bedelo rabaa. Nidaamkan hadda federaaleynta ee Ethiopia ku dhaqantay, nidaamka federaalka la yiraahdo, inuu bedelo. Waa in marka la helo awood xooggan oo uu ku bedeli karo aragtidiisa, mid ciidan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid qowmiyadeedba. Qodobka shanaad, ciidamada federaalku inay noqdaan kaliya kuwa sugaya ammaanka guud ee dalka Ethiopia iyo inaysan jirin ciidan gaar oo isteedku yeelan karo. Amxaaradu hadda awood ciidanay leedahay, Tigreegu awood ciidanay leedahay, Soomaalidu Liyu Police ay leedahay, inkastoo la burburiyay sida ugu badan. In ciidanka federaalka Ethiopia noqdaan ciidanka guud ee sugaya xuduudaha maamulada federal, caasimadda iyo meel walba oo qof Ethiopian ku nool yahay gudaha Ethiopia. Lix, arrimaha diimaha. Sida warbixintu sheegayso, waxaa la leeyahay isdiidmooyin xooggan ayaa ka jira diimaha guud ee ka jira Ethiopia. Sida warbixintu sheegayso, Abiy wuxuu doonayaa in laga dhaqan geliyo afarta maamul, diinta Islaamka, Orthodoxiska, yacni diimaha guud ee Ethiopia hadda ay markaasi looga dhaqmo oo kala duwan marka dhinaca kale laga eego, in laga dhaqan geliyo ismaamul walba aba maamul walba, in lees dhex gala yacni ayuu ka wadaa. Qodobka toddobaad, sidoo kale in la bedelo qodobada dastuurka iyo nidaamka baarlamaaniga in laga guuro iyo in la baabi'iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo awoodda leh. Waa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaasina waa arrin cajiiba. Sababta u xulanaya maxay tahay? Ethiopia hadda nidaamkeedu waa ra'iisul wasaare awood leh iyo nidaam baarlamaani oo soo dooranaya ra'iisul wasaaraha. Qorshahan Abiy hadda uu damacsan yahay, sida warbixintu sheegayso, yacni waxa uu doonayaa in ra'iisul wasaare awood leh laga guuro hadda oo loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sababtaasna isagu noqdo madaxweynaha Ethiopia ee awoodda leh, ku-xigeenkiisana uu samaysto, meeshana laga saaro nidaamka Ethiopia dhan hadda. Qodobka sideedaad, doorashooyinka Ethiopia inay noqdaan kuwo markaasi qof iyo coda oo loo guuro guud ahaanba. Sababtu maxay tahay? Abiy hadda wuxuu afkiisa ka sheegaa, suu ku celceliyaa, boqol iyo dhowr milyan inay yihiin, yacni 120 milyan, laakiin dadka Itoobiyaanka 90 milyan, 95 meelahaas weeyaan. Sababta marka doorasho qof iyo cod loogu guurayo oo dadweynuhu u codaynayaan, wuxuu aaminsan yahay qowmiyadda isagu ka soo jeedo ee Oromadu inay yihiin baawarka koowaad ee Ethiopia, yacni tirada marka la yidhahdo. Haddii la galo doorasho qof iyo coda, in Oromadu ciddii ay iyagu codka ugu ridaan ay guulaysanayso. Sidaas ayuu aaminsan yahay, qowmiyadaha kalena inuu ka keensan karo codad ku filan. Waa in marka laga raraa nidaamkii hore ee lagu shaqay jiray oo Ethiopia ku dhaqmaysay. Qorshihiisu waa sida. Marka sidoo kale warbixintu xusayso, Qodobadan waxay u baahan yihiin yacni go'aano adag oo qaraar. Sida warbixinta ku helnay. Dhinaca kale markaan eegno, Oromadu waxay diyaarinayaan barnaamijyo ay xukunka ku haysan karaan, weliba ay ku bedelayaan nidaamka Itoobiya oo dhan. Waxaa la bedelayaa dastuurkii, nidaamka federaalka laga guurayaa, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka loo guurayaa, doorasho qofii codaha loo guurayaa, maamulada waa la isku darayaa oo waxaa markaasi la sameynaya afar maamul goboleed oo kaliya oo Itoobiya leedahay kuna midaysan tahay. Yacni Abiy wuxuu doonayaa in awoodda uu ka dhimo guud ahaanba maamulada kow, ciidamada inuu ka saaro labo, yacni ciidamada ay gaarka u leeyihiin, iyo qodobka saddexaad oo ah qodobka go'itaanka sheegaya oo qodobka ugu muhiimsana in meesha laga saaro guud ahaanba. Arrimahaasi marka yacni waa qorshaha la damacsan yahay shirka kadib, shirka wadatashiga Itoobiya oo hadda ka furmaya Addis Ababa kadib weeyaan qorshahan. Weliba sida igu maqaala warbixinta igu soo gaartay, ee dadka hadda la xulay arrintaas in laga dhaadhiciyaa la rabaa, sababtoo taa waxay matalayaan maamul walba ayay matalayaan, waxay soo qaadaan cid diidi karta ma lahan, sababtay tahay maamuladu way shireen, waxaa la yidhi dad soo dirsada idin matala oo go'aankii la gaar idiin soo qaada. Soomaalida marka Jigjiga ku shiray ee la xulay ee guddiga ah, waxaa loogu talagalay go'aankaas in loo soo dhiibo in aan hal qodob laga bedelin. Waa haddii ay oggolaadaan, mana diidi karaan, Jigjigay ku oggolaadeen, inkastoo isbeddelo ay imaan karaan oo aan la qasbi karin oo hadda maamuladay leeyihiin. Qodobkan hadda ugu horreeya, qodobka koowaad oo dastuurka in laga saaro in maamulka uu tasho karo ayaa ah qodobka ugu halista badan. Qodobkaas marka koowaad haddii la oggolaado, toddobada qodoba kale way dhaqan galayaan. Inta hadda aan sheegin inta qarsoonaa ka badan oo la qorsho loo diyaariyey. Taasi waa qodob. Dhinaca diimaha dagaal weynaa ka taagan. Kiniisadihii waxaa lagu go'aamin jira talada Itoobiya. Waxaa la leeyahay hadda Tigreega oo ahaa hindisayaasha ugu horreeya ee diimaha Orthodoxiska ayaa hadda ku dhawaaqay inay ka baxeen abay ka go'een. Yacni waxaa jira marka isdiidmooyin xooggan oo dhinaca diimaha ah. Arrintaasi waxaa loo nisbay aba lagu sheegay inay tahay yacni in Tigreegu ay yihiin dadka ugu horreeya ee maanta haddii la yidhahdo ha laga guura Itoobiya guuraya. Qarniyo badan kadib markii ugu horreysay kiniisadaha Tigreega ayaa maamul gaara dhistaa laleeh, oo Addis Ababana waxaa ka socda kulamo xooggan oo ay ku kala geysan yihiin abay ku kala gedisan yihiin qoysaska Oromada iyo sidoo kale golaha sare ee sida warbixintu xusayso. Arrintaas ayaa ah arrin kaloo aad u weyn. Sida hadda marka warbixintu xusayso, Tigreegu go'aan ayay gaareen qaraar, weliba go'aankaas waa mid ka gedisan go'aankii horay qarniyada badan uga jira dalka Itoobiya. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in Tigreegu hadda oo ahaa buddhigga ee Orthodoxiska iyo hindisihii ugu horreeyey aba markaasi go'aanadii ugu horreeyey oo Amxaaraduna ay kula lamaansanaayeen, in hadda la gaaray go'aan ay ku dhawaaqaan inay gooni uga baxaan. Sababtu maxay tahay? Maxaase kalafay Oromada? Waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo si weyn ee taliska Oromada iyo isaguba muddooyinkii dambe u wadeen qorshayaal ku saabsan in luqadda Oromada la hormariyo ayay ka bilaabatay culeyskan, wallow la leeyahay arrimo kaloo siyaasadeed oo xooggan oo dhinaca ra'iisul wasaare Abiy ah ayaa jira. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase suuragala in culayskan uu noqon doono culays kale oo aad u weyn. Dhinaca kale markaan eegno, ONLF ma badbaadi karaan Soomaali Galbeed maanta? Maxaase la gudboon dadka Soomaaliyeed ee degan waqooyiga Soomaali aan idhaahdo ee Soomaali Galbeed, taasoo ah go'aan u baahan in laga fekero. Shirka golaha ururinta ajandaha iyo sidoo kale xulashada ra'iisul wasaare Abiy uu ku xulanayo dad inay ku raacaan talada Itoobiya isaguna uu doonayo ee lagu soo gabagabeeyey Jigjiga ayaa u muuqanayay shir markii hore lagu kala jabay, lagu kala qaybsamay, qodobadii Abiy uu soo dhiibana laga diiday markii hore, laakiin ugu dambeyn la aqbalay qodobo kooban oo lala tagaya Addis Ababa. Maxaa la bedeli karaa marka? 3 maalin ayuu shirku socday. Intii uu qorshuhu ururinta iyo ajandaha waxaa ka qayb galay in ka badan 3000 oo ergo oo ka kala yimid degmooyinka, deegaanada, gobollada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta deegaanka Soomaalida. Ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa aba ka mid ahaayeen 2000 oo qof oo matalayay bulshada iyo 100 Waa 1000 xubnood oo ka socday ururada bulshada rayidka, waxayna ergooyinkan markaasi si rasmiya u mateli doonaan deegaanka Soomaali Galbeed ee madasha ayay ku mateli doonaan Addis Ababa. Ajendayaasha kala duwan ee la mideeyey ayaa lagu wareejiyey komishinka guud iyo sidoo kale komishinka wadatashiga qaranka Itoobiya. Tan ayaa imaanaysa xilli jabhadda xoreynta Ogaadeenya ee ONLF ay ku dhawaaqeen inay hakisay ka qaybgalka wadahadalkan qaran ee Itoobiya markii uu shirku furmay, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ONLF. Silig xooggan ayay ka muujiyeen tallaabooyinkan ugu dambeeyey ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaalida, taasoo hoos u dhigtay kalsoonida wadahadalkan, maadaama uu si iskiisa u soo xushay xubnaha ka qaybgalaya madasha, taas oo markaas lagu tilmaamay inay baalmarsan tahay heshiisyadii hore, xeerarkii loo dejiyey iyo dhaqangelintiisiiba. ONLF waxay ku tilmaameen arrintan arrin keligii talisnimaa oo khilaafsan ajandaha ama ujeedooyinka wadahadalka qaran, kaasoo ahaa in la isku keeno dhammaan dhinacyada si markaasi wax looga qabto arrimaha dhaliyey khilaafkan. Muxuu markaas dowlad deegaanka Soomaalida ka qabaa arrintan Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisu? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa meesha ka saaray siluugga ay muujiyeen ONLF, isagoo sheegay in wadahadalkan qaran uu yahay mid u gaara Soomaalida. Cagjar waxuu tilmaamay inaysan jirin ajende ama go'aan lagu gaarayo shir aan markaasi loo qaadin afti dadweyne, taasoo ka duwan sheegashada ururkan oo ay kusii kala markaasi furmayaan xukuumadda Addis Ababa iyo sidoo kale ONLF. Wadaxaajoodka qaran ma jiro cid aan Soomaali ahayn oo la shir tegaysa, ayuu yidhi, ajendayaasha Soomaalida, mana jiro tiro aan loo markaasi aan inoo qalmin in nala siiyo. Sidaas waxaa ku dooday Cagjar qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook. Wuxuu intaasi ku daray sida ay markaasi u jirin calan, magac, caasimad la bedelayo ayayna u jirin hindisayaal halis ku ah shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu karkarinayo hanaanka wadaxaajoodka qaran ee socda. Wixii aan u cuntamayn shacabkan waa shacabkeennaga, waxay haystaan fursad ay markaas ay go'aan uga gaari karaan arrintaasoo ku sheegay Cagjar inay tahay go'aan lagu midoobay aba muhiima. Intaan waa intaan ka helnay shirka wadatashiga kadib waxaa dhici kara qorshaha la hindisee la diyaariyey iyo ajandahan oo 6dii bilood ee lasoo dhaafo la karkarinayay, haddana la doonayo in la dhaqangeliyo. Aragtida waa noo muhiim daawade. Arrintaas maxaa kaaga baxay? Maxaad ku daraysaa? Maxaan ka tagnay? Maxaansan qaladnay? Nala wadaag qaybta commentiga, noogu soo qor, fikirkaadu waa muhiim. Qaybtaanna halkan hanoo joogto, barnaamijyadana taxanay noqon doonaan, waxaana ku iftiimi doonaa waxa qarsoon oo ummaddu ayna ogeyn oo daaha gadaashiisa ka soconaya. Nabadgelyo.